Announcing results for Kamukunji constituency for the position of Member of National Assembly. Abdi Hussein Dawood, 974 votes. Abdi Yusuf Hassan, 34,264 votes.
9-ka bishan ayay dadweynaha Kenya waxay u dareereen goobaha codbixinta, waxaana loolan adag oo dhanka doorashada madaxweynenimo uu dhex marayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka talada dalka ka sii degaya William Ruto. Halkan iga dambeysa waa xarunta tababarka dhallinyarada, waxayna qayb ka tahay goobaha codka lagu tirinayo, waxaana aqoonsiga xildhibaannimo lagu guddoonsiiyey xildhibaanka degmada Kamukunji oo markiisii afraad ku guulaystay, waa Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka hoose.
Annagu waxay noo tahay farxad, sharaf iyo karaamo maanta in aan maanta ku guulaysanno kursiga Kamukunji xaafadda Nairobi. Mar afraad baa aniga la ii doortay. Taasna runtii waxay tahay xishmad ay muujiyeen shicibka deggan Kamukunji. Waxaan aad ugu faraxsanahay haddana in dhowr MCA oo Soomaaliya laga doortay xaafadda Islii. Waxaanan dhowaan sugaynaa jawaab taariikhi ah oo ah doorashada madaxweynaha Raila Amolo Odinga oo ah xisbiga Azimio ah. Marka runtii guul bay inoo tahay. Doorashadii shalayta dhacdayna waxay ahayd doorasho dadka Soomaalidu ay aad ugu soo baxeen, codkoodana ay si fiican u caddaysteen. Marka waxaan leeyahay waa guul guul noo soo wayahodatay kulligeenba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Qadar Maxamed Dhabar. Soomaalida xaafadda ku nool degmada ugu weyn ee Nairobi iyo Kamukunji iyo Islii North ee Soomaalida aad ugu badan tahay degan tahay, waxaan hambalyo iyo mahadcelin u dirinayaa ummadda Soomaaliyeed ee aadka tirada badan u soo baxday ee ii codaysay kursiga MCA ga ee xaafadda degmada hoose ee dowladda ee Nairobi. Waxaan leeyahay kursigaas waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ammaanadaas ay ii dhiibteen aad iyo aad baan uga soo bixi, waana idiin mahad celinaya sida aadku firaha badan ee tirada badan ood ugu soo baxdeen ood iigu codayseen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, insha Allahu waana idiin shaqayn doonaa, si cadaalad ee daacad baan idinkugu shaqayn doonaa. Waxaan idin leeyahay dhibaatooyinka xaafadda haysto oon ka wada hadalnay idiin ballan qaaday, si daacadnimaan idinkaga shaqayni, howsha ii dhibiteen waan ka soo bixi doonaa insha Allah.
Dadweynaha Kenya ayaa waxa ay ka dhur sugayaan natiijada madaxweynenimo ee soo bixi doonta. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.